Goormay soo baxday?
Xayta midkaanu malabaaniga soo marsaday waxay u qaateen xabsiga 6 bilooda la xirayaa iyo aa la xirxiraya ay run u malay. Horta intee ku qabowsayna u sheeg.
Anaga horta muu sheegtay wax dhan? Ani wax hadda soo kacarta wixii dhan ma sheegtay.
Anaa sheegaye horta sawirka le xarigga dadka niyadda loogu dhisayo, laakiin ilaah hooyada iga qaad, qol caadiya oo mukayf leh oo TV leh oo shafqabow ah ku jirta.
Waya. Marka yubos meeg xabsiga ugu dhex qaadato uu sheegay.
Waas markaa ku xiray macnaa adiga waxaa lagu soo xiray in aniga aragtid.
Yubos istaagu kelida geli qaanala yubos maskiisa.
Xabsi waxaa usoo gashaa dhaa in aniga aragtid ninka kaliya loo soo xiray. Bal ninkan weyn hadda muxuu xiran yahay? Aniga bicde waa dhooqaystay oo kiisas waaweyn oo waxbaa la soo helaya. Ninkan weyn muxuu u xiran yahay ku yiri tali? Waa su'aal.
Kula yubos an waa lagu karta buxooyaa.
Yah.
Waa yubos wuxuu waa lagu karta buxooyaa.
Xabsi habar gidir oo ahaa lagulahaa ma xabsiyadaa kale ah qabiil?
Maya, laakiin sida saxda ah, anaga saddexdeena labada nin hal meel wax ku cunayay, laakiin dad waxay dhahayaan ujeeday gariiqana waxaa la siiyey beer iyo rooti, waxaas ma jiraan. Kulli hal meel wax ku cunayna saddexdeena.
May wallaahi, horta, Hal weela wada cunaynay cunto, wax allaale waxaan rabno, wax allaale.
Wax allaale wixii rabno waa noo keenaye.
waxa Soomaaliya laga heli karo. Wax allaale waxaan dalbanno waa naloo keenaya, orderkaasaa haysano, wallaahi bilaahi. Xabsigu dee xabsi wuxuu ahaa iska fahmi kartaa. Annaga dee shacabkaana nagu xiran, dadkaanaan haysanaa, awoodaan haysanaa, nalaba.
Gariiqaano dee sida saxda anaga wiil anaga ehle anaga baddaana gelisa ma ogid oona sharqoole.
Yah, haa, may waa xan la shaqoolo. Iska dhaaf waxaas.
Aawo ninkii Degmada Abdicasiis xaaqahay.
Luleeri adile waaye, adile waaye.
Geeqaaba cabsanooyo arbu ku jirin.
Alle alle Luleeri, aan Nairobi markaa taga isku ogey, Nairobi baa weli tegey.
Miya aye bas waa.
Inta ii degdeg ha degdegin walaashay, balaayo xaaqin wadata iyo mid shiisha daara iyo cidna ha nagu taaban hadda.
Meeshii yaqaan uu shib ka dhahay alaayaba ku allaa rabtikeeya.
Maya, aniga laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in adeernimada igu weyn igu qaado, meelo badana wax ka fiirinaa, ma fahantay? Saa u mooda maahan in rukubtaas nalageliyey, waa og tahay. Waan ku dhicabadsaday.
Ah, wallaahi, adeernimada kugu weyn.
Laakiin dadku waxay leeyihiin, Garyaqaan iyo luu waa wada socdeen. Horta inaan ani adigooda socon marka lay qabanayay ama saldhigga aan soo gelayay.
Ninka horta gariiqaan keligiisuu socday, gaarigiigu watay. Anigana Anigana sayga xaajiya aaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bahashi waxay isku imaaday anoo sayga oo geema dheelena isku ogeen, saygaa wacay. Sayga markaa wacay, saaxiib wuxuu dhahay xilli fiican baa soo wacday. Taleefanka hadda laga qaadi rabaa, qofka ugu dambeeya la hadlooy adi waaye. Saaxiib iga warhayo idhaa meeshii ayadeeda ku jiraa. Wah, maxaa aleetay? War ma aqaano dheniyo, gariiqaan dartiisaa lii xiray.
Aniga dadku waa weerariyey.
Gariiqaanaa qoray, gariiqaanaa fiiriyey, wuxuu sameynaya live TikTok live oo ku jira, waa yaabay.
Haye.
Oo dhaqaysanooya ninkii isagoo xiraya waa baxay.
Anigu soo wac waa xirana kulaha, waa ciyaara uga maleeyey. Maxaa noo soo wacana? Lifeaan ku jira, war waa ogahay, iga qabow dhaa taleefanka lo yahay raadinaya camal yaa i raadinaya lifeka baa iga soo dhex goobaa dadka mawaalihi waa ku
Markaan gaarigay gariiqaanaaba qaatan, ma aqaan meel uu aaday.
Marka sheekada nagu riixay, sheekada Ubos markuu soo galay ay qaraaraatay, markuu sheekada bilaabay maqaayadii tegey, intuusan maqaayadii tegin ka hor dhiiqadu ma kululayn. Sheekadii waxa waaye gabdhaha moogtaa oo lifeka laisku soo galayay, halkaas taaganahay cari maaw dhiiqadii marka bahasha markaasuu dhanaaneeyey marka horeeto meelaha
Awal ma lagu xiri rabin ee yubas fusuuq ugu riixay.
Haa, xoogaa waa liiga yara dhacay no bahasha markii qaraaraatay.
Laakiin gariiqaan meeqaa lagaa dhacay? Waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba geesay.
Gaariga waa ku istaaga, laakiin haddana waxba kama hadlayn. Dowladda anuga le waaye, waa ogtaa dee xaafadda sawirka foosha xun unbaa la xarig ka ah.
May, sawirka waa lagugu xaday adoo istoosinina lagugu xaday adoo sawirka maxaa waay dhahay.
May, been ma sheega, ani waa dagaalamay marka hore, sawirka waa diiday. Marka hore waxaan dhahay sawir meeshaan uma imaan, wada hadal uma imaadee, what's going on? Hagada faga ayaa la yidhi sawiraa u timid kaale micdiyaa lala soo baxay. Ninkaan gacanta la sii gaaris lahaana waaba laxadaba, waana isku dhammaatay. Nin taleefankiisa sawir galay inaa qabay soo celi kartaa.
Laakiin yuba sawirka waxaa ka qaaday.
Intaa wada hadalkii socdaba taleefankaygaa fiirsha, alaabtaana iga hor timidba, gariiqan waa la xiray. Aniga weli baa xirriba, taleefanku waa haystaa hadda, waa ilaahay buu ogyahay. Alaabtiyo daada aaba iga hor timid, bejka macalimaadiyaan fiirsha, acuud goor meel loo diray.
Maclumaadii aa loo diray, maclumaadii loo sii diray aa umaleynaa, laakiin marka maclumaadii loo diray waa ujeednay.
Adkaatay, adkaatay. Anyway, sayga xaaji miyaa waxan? Inaa lilah, sayga xaaji waa kana. War sayga.
Anigii sayga dartiisaa la ii xiray.
Wallahi billahi tallahi, laakiin niyo Luzina magaalada Muqdisho xaaraana ku haysataa. Aniga waxaa akhrisid.
Qof walaalow si kusta.
Magaalada wallahi billahi tallahi dowlad oo tiktokaro ay jawi oo abuurayaan aan arkay ani. Farxad ay u abuurayaanba. Tiktokarada jawi abuuraya.
Oo markaa xirneed maxaa aragtay?
Luzina wuxuu wacanaya mataqaanaa.
Haye walaalo, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Wasiir Ani waxaan isleeyahay maamo yar iyo hooyo dad aan sugaaya, ma ogtahay?
Maya.
Wasiir ani maxaa leegu haystaa? Aa maqleeba wasiir waaye.
Wax walba waxaa iigu daratay.
Sharafay anaa kaa soo gaaraya, gruubkaaba imaanaysaba.
Markuu xabsiga imaadaa dhahday waas dagaalnaa, waas daashanaa la xiro Saadiq.
Maya, ani waanba yaab sadaqa ma dhiga saacad ka hor ugu dhiiqaysanayo meel xun ka xiriyay baasha. Macalin soo qabada ku hay. Asagii ordaayay yimid baa dhididaay. Maxaa lagu xiray garyaqaan? Hal iska daayo. War maxaa qaldan? Fudaydku muxuu ahaa?
Aniga saabas dagaashanaa soo qabta kulahaa.
Halla xiro soodiga ilahaa. Say wax u dhaceen? Sayga maxaa ku dhacay? Muxuu u degay?
Qadkaa ku xusayga.
Ah, Caaisho iyo kow. Caaisho ma istaqaaniin?
Caaisha mistaqaaniina.
Ha.
Caishaas waa isnaqaanaa.
Luzina Horta waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Qalbi dhow.
Adiga noloshaada xabsi waa, ma fahanti?
Haye.
Ay gariiqan iyo warasaa tahay maanta marka video soo dhigo wallahi marka inaa soo baxday ani video marka soo dhig.
Ani ma leedahay noloshaada Gariiqana maraa la xiray.
Yah.
Warta laba nasiib aa leedahay ku dee farac jilaa kusoo faktaa.
Saadiq waa joogaa. Saadiq waa joogaa. Saadiq waa joogaa.
Fiiri gariiqan waran waa soo baxday haddaa ma ogeen mogta inaa soo baxday video iska soo dhigay. Dadku waxay dhahooyeen naagtan waxay soo dhoosa ilaaha soo saar u ducinaysa nin oo hadar boosti dhahooyo. Haddaa fiiri bosti ab isii dheer waxa dhahoy kan xabsiga moo telefoon ku dhex isticmaalooya. Horta ka waranba xabsiga inta mashidno.
Lu.
Ee, su-aasha anaa ka jawaabayo.
Luzina.
Xabsiga waa sidan yahay.
Hay, ii sheeg. Fiiri, idinku walaa nasiibaa leediin, hodanaa gasheen, hodanaa nasiib khatar ah meela ogahay ala.
Hodan.
Hodan, hodan waa qabow maahano.
Hodan teeda kale xabsigeeda iyo dadka guryaha seexdaan isku mid waaye.
Oo sheekada yaa laidin sheegin. Xabsigeedu waa naar naar. Gudaha waa gashay Luusiina.
Horta yaqaano markaa gudaha intaa gashay.
10 daqiiqa ku jiray.
Sug, markaa intaa gudaha gashay oo
Sayga xaaji naqaskaa ku dhiga sayga xaaji. Sayga xaaji iyo 5 daqiiqa iga sii horreeyey oo waxa u imid busta madaxa u saaran yahay oo saa loo kor taagan
May adiga yaqaano markii lagu xiray horta waxaa is dhahday ciyaalkan ciyaal xamarka ay kugu gooban 500 cunugaa la dhac geeyey. Sheeku u qabtay ba, sheeku u qabtay, maxaa lagugu soo xiray adiga, maxaa
Aniga may xariifka furahayaha ala sii hadlay, wuxuu dhaha ninkan nin odaya waaye aan soo wado. Yaa ku dayinina cashirkiyaa la isiinaya. Marka waxaa la dhaha xariifka imaado intaa la geliyaa labada lugood maaragta dhexdeeda aa madaxa lagu galaano duudka lagaa tumaa.
Hal maraa 20 xabo feer oo meela ka yimaada kasela lagugu dhaceysa.
Ha, qoorta inta lagu gelinaa madax macnaha ma arkaysa qofku dishay.
Ani waxaan is dhahay horta shayga inuu badbaadaa laga yaabaa, gariiqa inuu dileela laga yaabaa.
Sayga may waa badbaaday. Aniga sayga waa lala hadlay, sayga iga sii horreeyey, laakiin wuxuu u adkaysan waayey meesha wax ka soo karaya dhididka dadka iyo naqaskii iyo kulaylka.
Jiibna wuu kasoo baxa Miskiinka.
Tanko isagoo mala u saaranta aniga interview aan ka qaaday xariif ma jeerteen oo waxa arkay 1800 loo haysto. Xariifkaas waa Cumar Maxamuud, 1800 aan dardaro dhawan biidaa dhigtay, waa isku dhamaatay. Xariif kale $50 u xirnaa. Kaas waxaan isdhahay ku dhaca badso video aa ka duubtid. Markii lay soo daayaan dhaha xariifka $50 aaw soo daaya camal noo anaa bixinaaye jaabka iigu jirtaa. Noo aa la dhaha $50 macnaha qaabku ku xaday oo loogu haysta aaba
Wiil nin waayeelo wax oo 1xBet wax ka saartay waxbaa la sheegay.
Farsamo farsamo ku qaata macnaha $50 macnaha kuma qaadan si directiya.
Walaa gariiqaan wuxuu dhahay xariif ma jarteena kun iyo sideed boqol loo haysta anaa ka bixinaayo.
Ayagaa shaysa. Ma xariif kasta oo ku laaban rabaa haddii lacagta oo aruurinaa meeshaan tagaa video aan kasoo duubaa haddii ii ogolaadaan waaye inaan video duubo. 10 daqiiqa ku jira meeshaas kowdhe dhibaato waxaa ku jiro xariifkii oo mootada watay waa arkano. Kii mootada no kii mootada dadka ku qabanaya aawe oo dadka ka aruura magaalada dhan qasaaya.
Ay, magaciisa.
Xariif mooto waxaa jiro oo magaalada dhan soo dardaray. Xariifkaas waa mataqaanaa wuu ku jiraa isagana. Ha, saad waa kana sayga.
Wareere qadka iga xumaa hadda ma maqashiin?
Haa, wuu ku maqlaa, soo dhow.
Waa dhawaa warisiya.
Waa caadi. Luley qamarjiyadda luley markay qiirootaa igu darneed, laakiin
Waxaa kaa daran, waxaa kaa daran, Gariiqaanow. Marka aniga bixi
Horta Gariiqaan, horta fiiriya.
Gariiqaano.
Anigii Gariiqaan umays fadhino iyo taliyaha hal mar Yubos waa kala Yubos hal mar waxaa liigu sameeyey mataqaanaa taleefankaa liiga qaaday.
Markuu adiga Dhinacaaga fariistay aa ogaaday inuu asaga yahay, mogta.
Maya, ani keligay meesha fadhiyey, nin lasoo tuura arkay.
Qof u timid aan u haystaa, qof booqasho.
Waryaa Gariiqaanow.
Caadi. Ah.
Xabsiga ma u xiistaxo?
Maxaa jiro?
Horta Gariiqaan oo runta haddii la sheego, Yubos wuxuu isdhahay wax fiifiican waay meesha. Markay baasha la xumaatay wuu ooyin bilaabay.
Yubos ma ahan maalin habeenkii.
Wuu adkeysan waaye xabsi, wuu adkeysan waaye.
Aniga jawi abuurta markaa soo tagtee.
Waa ogaa, waa ogaa.
Gariiqaano, Gariiqaano.
Keligay abuurta.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Ee, soo dhowow, soo dhowow.
Gariiqaano, Yubos shala markaa idii imaaday shalowna eebo banaanka xaa ka socda, qadka maxaa ka jira, ii sheeg.
Dadka xaa ka jira? Marka aniga farxada abuurinayno.
Ah.
Aniga buuq maba rabinba, meeshaydaa ku haysta telefoon iyo qof ii imaanaya iyo dad sii maba ku haysanba.
Sheegaa ku haya. Hor sheegaa ku haya.
Ani luga sukay saarneed, kabana ii daarnaaba ani hee.
Annaga dhammaan lugaha dhuskaan saaraanana, Gariiqaano, dhegeyso.
Ma wallahi Yubos wuu jiifay, waa hurdaya.
Loosiina shalay way qaylisay.
Been ha sheegin, saaxiib.
Ani Yubos ka bilaarna masla ani ugu nawaysaaba inay iyada oysale oo sheegay ummadda noo.
Yubos ani
Wallahi laakiin adi markaas maad u joogin marka ay
Adi ma joogin, ani markaa ooynaya caadi
Ma joogin.
Marka ani bixi rabo waaye, Gariiqaano.
Horta Gariiqaan markaa ooy waxa dhahay sheeg hal mar.
Gariiqaano.
Ma sheegaa markaas caadi afka u furato, wallaahi bilaahi meel aa ogahay aadahay tiri.
Waxaa liidhahay meeshaas ma TX ku wadaneed TX tan.
Dhaansanan keenaa kulaa tii exko buuxa keenaa kulaa soo yaabee.
Markaasaa liiga leexday wallahi, haddii kale.
War bismillaahi raxmaani raxiim.
Billa
Ana horta hal shay aan rabaa inaan ogaado.
Cabdullah, soo dhowow.
Sawirka wax lagu qaado maxaa waaye, nooc oo kaamarada sawirka?
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Meesha sawir caadiya lagu Samsung lagu qaadaa, laakiin nalkaa la damiyaa, ma fahanti? Meesha nal fiican.
Laakiin Yubos marka laga qaadaya askarta way maqnaayeen.
Marka nalaa loo daaray moobeelada, nal ma laho, nalka ma laho.
Snapchat waa Yubos.
Snapchat wuxuu dhahay taliya maskaxoo ku dhahay taliye.
Snapchat igu sawiro dhaa.
Marka aniga markaas emergency ay ahayd, mugdiyaa laga dhigaa meesha.
maskaxa
Sida miyaa Snapchat lagu sawiro?
Fiiriya, dhegeysta. Nin walba soo yiilaba meesha lasoo dhigay, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo.
Yubos abo anaa Xamar kuwa ark saas ma hayniya, Snapchat kalar guduud guduudka lagu sawiro.
Luu haya. Horta ninkaa ma fool xumo, been markaan sheegayn.
Yubos waa shidan yahay.
Ninka telefoonkiisa iPhone 12 ah mahane. Yubos qof caadiya waaye, tuugu eegaya marka kaamirada ka arki, laakiin hadda xirow aan aragnina.
May wallahi Yubos telefonka iska bedelo. Wallahi.
Wallahi Yubos waa nin maskiina hadleynin oo
Macallin wuxuu ka bixi waaya aboogo naga aamus kariiqaano.
Fiiriya. Maya, ani mid la yaab.
Lozina.
Aniga marka booliis la sheekaysan.
Qaabka sawirka aniga u badbaado sheeg.
Booliis joogay. Booliis maa la sheekaysana. Fil ay bilowdeen.
Boolis xitaa qof maa dishaadi dhooqaysiga lagu haystaa.
Gariiqaan wiilkii qabare.
Ani booliis lama sheekaysanayo. Fil ay bilowdeen. Booliis iyo lama sheekaysanayo, ciidan iyo waxaas ma jiraan.
Cabsi isku furta nimanka, niman qaraabada ah aaya meesha.
You boso, you boso. Horta ii kaadsa, ii kaadsa.
Waxaan ku soo xira soo qaraabada maaha.
War almar ii kaadsa. Horta you boso. You boso, markaad xabsiga gasho waxa lagaa soo sheegaya wax fiican maaha. Markaa banaanka joogtani balaayo iyo bullet proof iyo walaxaad wadayo unukaalaha ku jirta. Intee wax iska qaray?
Xagee wax isku dareen?
Bootadii awda lacala gaaloys. Ha. Bal soo dhawow.
Hadda Yubos dowladiisa kama weyno, Cabdulaahi Yubos dowladiisa kama weyno.
Horta niyo midaa idin sheegaa. Horta dhegeysta.
Maya.
Dowladda
Aryaa dalkii day la goobaya, arkii la goobaya.
Waa kana kili raadinayay.
Waa kan, waa kan, waa kan dambiilihii, dambiilaha qabta, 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 ciidanka isku dhiib, ciidanka qaranka isku dhiib.
Niyo ani mid hal mid idin sheegaya.
Haye.
Meeshaan waxaa waaye.
War waa idin salaama, waa idin salaama, waa idin Ah.
Horta meesha soo laga soo wada muuqanaa ma maatin.
Deeq Jeesow balana inka qaaday bas weliba midka niclaha aan weliba nalka xataa yarka aan lahayn gubtay isagoo eg markuu dameerta yartaa muunkaa lahaay ee god uu joogay.
Deeq waxaa la dhahaa haddii lasoo qabto Gariiqaan oo lugaha laga garaaca.
Ummadda kale waxaa la ii sheegay inuu gumirow tegay saakay iyo Raagaceelle inuu sii ordaya la sheegay halkaas.
Waxaan Horta niyow, Gariiqaanow.
La socda.
Gariiqaanow.
Waree waa maxay dhuunqaboojisaa socdee?
Gariiqaanow.
Daaco fadhig.
Ah.
Sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka oo saraakiishii ciidanka een u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya Oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaaya soo fadhiisanaya, kuwa iyaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolka qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeeddadii ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin goodinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey gadaal igumaada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay, ii warranaad leeda. Anugu maayee dhalaana masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow ii waran cabaarka bacdi. Ya maxaa kaa qaldan macnaa Luuldheeri? Midda kale waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd walaashay? Anigu waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luudheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xirayay baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagii kuwa boojaalahaa watay tiri oo turyeynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay dhac. Ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay. Maanta message-ka kugu soo daldalay, bal aad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no, telefoonkay ka qaadeen. Marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab xariifka ku jirteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luudeerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata, saraakiisha aa kala masayray miyaa, ma aqaano. Aniga iima qososho miyaa, ma ogi. Micnihii ma garanayo reasonka loo xiray, ilaa hadda looma sheegin. Gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeenno oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nino saaxiib ay ahaayeene, hayowga taya kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul mi ahaa waa hoyee lagulahaa adi adkaat. Aniga markaasaan iri atana waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba ha waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa khalaas. Aniga marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanay, ma garanay. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan, xaa qaldan Yuusuf? Ii sheeg, eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaaniyaa cabtay? Ma macsara expire hadlaqday? Ma hooyada aa garooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaamaan qabnaa. Eeya iska soo dire shuubadii ku dhasho was ma aqoona nooleeda. Jeelan saacad ka hor ka soo baxna, xitaa biyo madaxa kumaana shubin, life aan hore ka soo jeexano. Haye, haddaan doonno hooyadan life ku dhex mehersanaynaa saacaddan saacaddu dhashay. Ka war, ka war.
Yubos aabihiis miyaani? Waa ka shakiya kan ya. Team Malabani miya? Team Malabani waay, waa team Malabani. Meel fariist, meel fariist, unuko noodan leey, ha kaa saarto, ha kaa saarto aabo. Stas istaaggaa la iska ridayaa wallah, galofisyaa xiranaynaa weliba. Isdejiya waryaada. TikTokan waa lainkaga awood badan yahay, laga dhooqaysanayaa TikToka. Cid annaga dad naga celi kartaa male. Kada kada adkaat adkaat, muusigyaa isku baxaya. Ha, marka waxaa laydin sheegayaa hala isdejiyo, hala isdejiyo. Garyaqaan wuxuu ku hadlayay waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waaye, awoodda adduunka ah, oo yidhi: "Warniwna dhaaf, allaha hadduu alla yahay, ordna dhaaf, meel noo dhaaf, irid jabso." Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ahaa, magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Yarkii dhubnaa, laa ilaaha illa Allah, yarkii Daa'uud mootobajaajuu saaka u raacay meesha la oran jiray Madiina oo ku sii daayay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, yaa malabaaniyaan u xiisay eebbo maama naga bixisado. Waxa ugu qosol badnaa ma taqaan. Haddaba qashaan ini siinaya dhallinyarada waa kasii habaynayaa. Miidiyaha haddaa ku jirtid oo dhooqa laydku qabto, xarfaan dhooqaysi iyo kiis noocaasa laydku eedeeyo, horta ujeedka laga leeyahay waxa waaye dowladnimada inaad hogaansatid. Ma ahan inaad dad dishay, inaad micnihii dowladdu ay awood leedahay oo dalku uu amni ka jiro oo ciidamadu wax soo qaban karaan in dadka la tuso waayo muhiimadda ugu horreysa oo sawirka la iskaga qaadayo public loo dhigayo. Ma ahan adiga in lagu dacaayadeeyo, ma ahan in lagu dilo. Ujeedka horta waa intaas. Kadib marka waxaa la rabaa fikirkii lagugu xiray inaad ka toobad keentay oo ka tanaasushay si loo ogaado. Wadahadal lama gelaayo adoo arrintaas macnaha lagaa jilcin. Marka waxaa jirta markii lagu xiro ka hor nin mas-uulaha rabaa inuu kula hadlo, ama xildhibaan oo kale ama taliye. Marka waxaa la suubinayaa kuwo yaryar oo jamcooriyaaho baanbey ah oo qolada mataqaanaa qolada camirta ah ka soo hormaraya. Marka laba kalmay kugu tuurayaan say kuu ogaadaan bal fikirkaagu iyo in wax iska kaa bedeleen. Waxaa lagu leeyahay, hadda ka war meesha maanta inaad baxdinna waa laga yaabaahe, arrintii ma ka bixiyidin raaligelin iyo yaa wax adiga. Marka haddii xaaladdu kugu xun tahay, waxaad leedahay: "Anig alaalibaya walaalkee halkoo mar xitaa ma bixisido halkoo mar." Marka waa kaa taallaa, waa lagu fahansan yahay, waa lagugu sii adkaynaa. Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo, waxa laga yaabaa in lagu dhaho: "Ah, ka daa ninka." Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay. Daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor, meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaan lagu geyn ka hor, saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaadu waa calayhaa. Soo haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maahan, waa tala guudo aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raaligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay ayadaaba dembi kale ah. Intaasaaba dembi kale ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay: "Waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin?" Ee ay dhaheen: "Annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba." Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey. Macnaha rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de laajo magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad mi adu la dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi? Xariiftana la rabaa maogta.
Dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina, ganacsato dhuunta u qoyan tahay laga siihaa, cagafaa la suraa habeen madow. Xaggaa joogta adi adoo marka yaroo yaanya oo ciyaal TikTok ugu camirayaan. Ludheerey, sharafaad leeda, kaale luey, kaale luey, aan iswarsanay, keligay kiiska ay gelini. Way baqee lu, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Ubax hadday soo dirsa weydo, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Kaalay lu, dhooqayso, abaqine waa la ixiraay ku leedahay.